الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa maalintii labaad si weyn looga iiday magaalada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo bax aad u ballaaran baa ka dhacay magaalada, ilaa afar masaajid iyo laba goobood oo waaweyn oo masallaha loo yaqaano ayaa saakay shacabka reer Buurtinle ku tukadeen, iyadoo culimmada iyo maamulka iyo kulle dhammaantood ay hogaaminayaan. Waxaad moodaa maantay inay iid weyn tahay, sida maanta loo soo baxay aan shalay loo soo bixin. Magaalada kulligeed waa 30-kii Ramadaan ayay soo soomeen shacabka reer Buurtinle. Waa jiraan dad 29 soomay. Marka waxaa ka mid ahaa goobihii lagu tukaday jaamaca weyn ee bartamaha magaalada ku yaallo, dhanka qorax ka soo baxa. Culummada ayaana ka hadlay sidii maarata dadka waxay fariyeen, muxaadarooyin diiniya u soo jeediyeen iyo sidii looga tukaday iyo sida fitriga iyo Alla kabaqa iyo weliba xusuusta Alle ayay dhab uga xusuuseen iyo bishii Ramadaan khayrka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada ay ku dhammaatay.
Shukran lilaahi tacaala, waa mahadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahadinayaan oo ay ku shukrinayaan nimcadii Ramadaanka Ilaahay uu soo waafajiyey iyagoo caafimaad qaba uu soo gaarsiiyey, ciiddiina uu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta oo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah zakada liya zakaatulfidri, oo horeyna culummadu ay uga hadashay oo loo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa, Ilaahay waxaa liibaanay bi qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofka isdahiray oo sakaatu fidrigii naftiisa ka bixiyey oo ehelkiisii ka bixiyey, wadakara sma rabbihi, rabbigii isimkiisana xusay oo takbiirtii qaaday. Hadda weli salaaddii maynaan gelin, takbiirta waqtigeedii weli wuu socdaa ilaa imaamku uu salaada ka galo, takbiirtu way socotaa. Oo fasallaa, haddana tukaday salaadii ciidda oo ciidulfidriga ay tukaday, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay liibaan weyn. Saaad ogtihiinba, sakaatu fidriga waxaa laga bixiyaa badanka, waxayna waajibtaa jus Ramadaanka ka mid ah iyo jus oo Shawaalka ka mid ah. Markuu qofku soo gaaro habeenka ciidda awalkeedu markuu yimaado, adiga naftaada in allaala intii nafaqadooda ay kugu waajibtay dhammaantood sakaatu fidrigoodii baa lagaa rabaa. Qof kastana waxaa laga bixinayaa saac 5 koombo ama 2 kiilo iyo bar. Hadduu ka badiyo oo 3 kiilo oo rubuc dhiman uu bixiyo, aad iyo aad bay u sii fiican tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdilaahi bin Cumar uu wariyey, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxuu farad yeelay, naxariis iyo nabadgelyo isaga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa korkooda ha ahaatee, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo ayuu farad yeelay. Saacan, saac buu nebigu farad yeelay. Waa saac aynu bixinno, aynu naqaano, oo 2da kiilo iyo barka ama shanta koomba dhuubaha oo min tamrin, timira. Sanada inteeda badan hadday dadkaasi timir cunayeen, timirtaasay ku bixinayaan. Aw saacan min shaciirin, ama shaac oo heed ah oo waxa weeye oo sarreen ah, haddii waxa weye sanada qaalibkeeda ay sarreenkaa cunayeen. Cala alcabdi, kii addoonka ahaa baa laga bixinayaa, addoonku isagu waxba ma bixin karo. Iyo walxorri, kii nasabka ahaa, waa dadka hadda meesha fadhiya ee xorta ah. Wadakari, ninkii, walunhaa, gabadhii, wasakiiri, kii yaraa, walkabiiri, kii weynaa, oo min almuslimiina ka mida ayaa laga bixinayaa, saacaasaa laga bixinayaa. Xadiidka rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa wariyey, fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix oo kutubaha axaadiida u sarreeyey ayay ku dhigeen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: zakaatulfidrigu duhuratun lisaa'im, qofkii saa'imka ahaa yay dahaaro u tahay, ay tanqiyatun lidunuubihi, dunuubtiisii ayaa lagu dahirayaa, wa tadhiiran lahu, dahaaray u tahay, min qowli lfuxshi, hadalkii xumaa oo min qowli lfuxshi iyo walkalaami aladii laa faa'idata fiihi, hadalkii faaxishka ahaa iyo kalaamkii aan faa'iidada lahayn ee Ramadaanka uu macnaha mahayto uu sameeyey, kalaamkii faaxishka ahaa.
Qowlkii faaxishka ahaa iyo kalaamkii aan faa'iidada lahayn ee Ramadaanka uu ku hadlay ayaa lagaga dahirayaa. Waxa weeye sakaatulfidrigu waxay joogtaa booska salaadda markii khalalku galo sujuudi sahwiga lagu kabo bay joogtaa, halkaasay joogtaa. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: farada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri. Sadaqata alfidri macnaha markuu afarku galay waajibtaa sadaqadani waa midda badanka laga bixinayo oo sakaatulbadankana waa la yidhahdaa. Sakaatulkhilqa qofka bini aadanka ah abuurkiisaa laga bixinaya. Nabigeennu wuxuu yidhi: duhuratun lisaa'im, saa'imkii dahaaray u tahay min allaqwi waalrafath. Waa xadiid kale, hadalkii macnodarrada ahaa ee laaqiga ahaa iyo hadalkii xumaa uu ku hadlay ayaa lagaga dahirayaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahayoo hadda ayaantaanoo dhan dadku waxay aadayaan booqasho eelkood ay booqanayaan, marka waxaa loogu talagalay masaakiintu inaynan baahanin. Faman adaaha qabla asalaad, rasuulku wuxuu yidhi sakaatu fidrigii qofkii iska bixiyey salaadda intuunan tukan, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula oo la aqbalay. Waman adaaha bacda asalaad, salaadda kabacdi qofkii bixiyey, fahiya sadaqatun min asadaqaat. Sakaatulfidrigii way u noqonaysaa, laakiin salaadda ka hor intay qorraxda soo baxday kabacdi salaadiina aan la tukan qofka bixiyey waa zaka maqbuula. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waafaqay. Xadiidka Abu Daawud oo sunanka ka mid ah iyo Ibnu Maaja, waa laba kitaaboo waaweyn oo sunanka ka mid ah, labadaba wuu ku yaallaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawmu ramadaana yucallaqu qubuuluhu bayna asamaa'i waalardi. Rasuulku wuxuu yidhi ramadaanka soomkiisa waxaa lagu xirayaa samada iyo ardada dhexdooda ilaa an tu'adda zakaatu lfidri, ilaa qofku uu zakaatufidrigii ka bixi. Facan Jariir bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, mucallaqun bayna asamaa'i waalard, samada iyo arda dhexdooda lagu xirayaa, walaa yurfacu, korna loo qaadi mayo, ilaa bizakaati alfidri, ilaa zakaatulfidriga qofku iska bixiyo. Waxa weeye maanta waa maalin weyn oo ciid ah. Waxaan soo jeedinaynaa ummadda islaamka dhammaanteed intana maqlaysa, reer Buurtille, reer Nugaaleed, reer Puntland, Soomaaliya, islaamka oo dhan waxaannu gaarsiinaynaa taaniyadda islaamka iyo farxadda ciidda. Sanadka sanadkiisa kale farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad inay ku gaaraan iyo amni baan insha allahu tacaala u soo jeedinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale waa maalin qiimo badan, waana isu nimid. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo amniga, islaaxa dadka wax ka dhexeeyaan si Ilaahay dartii ah in looga shaqeeyo ayaa la doonayaa. Dhirta jariddeeda, in dadka dhirta jaraya oo ku ciyaaraya in laga hortago ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale in dadka masaakiinta ah iyo agoomaha loo naxariisto, in dadka waxa weeye dariska ah loo naxariisto ayaa la doonayaa. Waxaa weeye xil weyn maanta in la iska saaro baa la rabaa amniga, gaar ahaan dadka walaalaha oo wax ay ka dhexeeyaan, ama degmadeenna ha ahaato ama degmooyinka kaleba ha ahaatee. Waxaan u soo jeedinaynaa inay samraan oo islaaxa iyo wanaagga ay qaataan oo si wanaagsan ciddii waxay ka dhexeeyaan, hadday nin iyo xaaska yihiin, haddii laba qabiil wax ka dhexeeyaan, haddii ganacsato ay wax ka dhexeeyaan, dhammaantood waxaa la rabaa wanaag. Maanta maalin aad iyo aad u farxada weeye. Tahniyadda iyo salaamta in muslimiinta la gaarsiiya baa la doonaya. Waxaa la doonayaa in waxaa weeye ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga hadday kula joogaan iyo hadday kaa maqan yihiinba aad gaarsiisid ayaa la doonayaa tahniyadda ciidda. Maalintan waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad maalin u sharaf badan weeye. Nebigeenna iyo saxaabada iyo intii ka dambaysayba ciidahan waxay ahaayeen kuwo mashruuc ah oo la jideeyey. Ciidan Ciidulfidri baa la yidhaahdaa, Ciidul Adxaana waa ciidda kale oo iyaduna weyn. Insha allahu tacaala dhammaan degmada dadka jooga intana maqlaysa, gabdhaha, hooyooyinka, odayaasha, ganacsatada, dhammaantood waxaan soo jeedinaynaa in wanaagga iyo islaaxa laga shaqeeyo. Dadka ganacsatada ah Ilaahay inay ka baqaan baa la doonaya.
Dad masaakiina baa cabanaya. Waxaa la rabaa dadka iyo ganacsatada ay ka cabanayaan in la heshiisiiyo. Waxay leeyihiin, anuu hadalka waa caddeeya, waxay leeyihiin dadkan ganacsatada ah waxa ay naga gadayaan oo jumlaha nooga gadayaan hadhowba intii in ka yar tafaariiq iyo wax la mid ah ay dadkii kaga gadayaan. Mana aha anu ganacsatadan ka hadlaya kuwa macnaha Koonfur Galbeed ka yimid, waa dhammaan ganacsatada reer Buurtinle joogta ee kala duwan ee shirkadaha iyo waxa weeye meelaha kala gedisan oo jumlooyinka lagu gado haysata. Intana maqlaysa waana maqlayaan, inta kalena codkanaga warbaahinta ayaa gaarsiinaysa. Waxaa la rabaa maanta waa maalin weyn.
Waxa weeye tinta waa ka jilicsan yahay, sakiintana waxa weeye wuu ka af badan yahay. Qof walbana camalkiisa sida isagu uu yahay ayuu waxa weeye acmaasha uu ku gudbayaa. Qof baa waxaa jira sidii waxa weeye kalbirqi, sidii biriqdii oo kale uu u gudbayaa. Qofna waxa weeye sidii waxa weeye ilbiriqsi oo kale. Qofna waxa weeye waa guurguuranaya. Qofna waxa weeye si mar walba waxa weeye sakiintaasi uga jarayso, uga jarayso, ugu dambeyn waa laga yaabaa inuu ku dhacdo. Qofna isagoo waxba u harayna meel walba dhaawacay tahay wuu saa ku gudbayaa baa layidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii badbaaday oo muttaqiinta Allah inagu daro, kuwii Ilaahay muttaqiintaas ku sheegay Allah inaga dhigo. Intaan adduunka aan joognana, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan dadaalno ayaa la doonayaa. Ramadaan waa tegey, laakiin qofka inuu salaadihii ka taga maaha, inuu cibaadadii nuqsaamiyo maaha. Ramadaan hadduu tegey, sidii salafkii ay ahaan jireen oo kale la rabaa inaan noqono. Salafku maxay ahaan jireen? Ramadaanta markii la dhaafo, 6da biloodoo xigta ramadaanta waxay dhihi jireen: "Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal," bay weydiisanayeen. 6da bilood kalena maxay ku ducaysan jireen? "Ilaahu ramadaanta na gaarsii, Ilaahu ramadaanta na gaarsii." Saasaa la doonayaa, insha Allah.
Waddankeena waxaa weeye daruurtii waa ka dultagtay, waxaana uga dultagtay dhirtii baa la baabi'iyey. Haddaan dhirtuna iyadaa daruurta soo qabsataa, haddii waxaa weeye dhulku xaaluf noqdo, daruurtu ma istaagto. Qofkii wax ka yaqaan baa ka yaqaan. Marka dadkan ha laga qabto imtixaamka, ha laga qabto dhirta ay baabi'inayaan. Oo kii geela caanteelkaa haystay oo halahanba ay ku maalayay baa wuxuu dhulka la dubanayaa kii dhuxusha gubayay. Geedkii musalka goynaa dhuxushu gubayaa, kanna waa la orayaa, waa la fadhiyaa, waa kii ash ku daaqaysay. Oran mayo dhuxushaan jooji, balaanu geel la melihi, ariga melihi, laakiin waxa weeye waxaa caam ah oo dad ka dhexeeya, waxa caamkaa dadka waa ka dhexeeya. Dadka ha laga qabto waddankeena xaaluf buu noqday. Hadda waa aragteen labadii roob hadda daayay, dhul dhirna bay ka dayeen. Labadaba waa xaqiiq weeye. Dhulka dhirtale baa roobku ku hormaraya. Sida ummaddaana waxa la iska qabto imtixaamka maya. Waxa weeye hadda waxayba keeneen inay hoos ka xoqaan wax alla wixii hoos fiilay ay soo rartanayaan, waa dhoofinaynaa, waa iibsanaynaa. Marka waxaa weeye dambidaaf iyo makfira Allah ina siiyo.
Aamin.
Itifaaq Allah ina siiyo.
Ilaah waa
Wixii dhibaataynaya ummadda Allah ka qabto, wixii hanuun qoraya.